Munaasabadii furitaanka aqoon isweydaarsigan oo lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka kala socday ururada caafimaadka ee ka shaqeeya la dagaalanka xanuunka HIV AIDS iyo hay-adaha maalgeliyey mashruucan oo ay ka mid yihiin hay-adda IOM. Gudoomiyaha komishanka la dagaalanka AIDS-ka ee Somaliland, Profesor Cabdi Cali, oo munaasabadaasi furay ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tobabarkan inay fahmaan sidii ay xog sugan uga soo ururin lahaayeen heerka uu marayo xanuunka HIV AIDS.
Waxaa runtii maanta sharaf weyn inoo ah inaynu halkan isugu nimaadno innagoo mar kale furanayna tababarkii sahankan lagu sahaminayo meelaha ay u badan yihiin ama cidda u nugul xanuunka HIV AIDSka, taasoo runtii ka mid ah cilmi baadhisyada iyo sahanada had iyo jeer aynu ku sugayno sida xanuunku uu ku yahay waddankeenna, si marka xog la helo hadhowto ay suuragal u noqoto in go'aano fiican la qaato. Waayo waxa weeye, ciddaad isleedahay waxu qaba haddaanad xog ka hayn ama aanad war ka hayn, way kugu adkaanaysaa hadhowto halkaad kaga bilaabi lahayd iyo ciddaad horraysiin lahayd iyo, maxaanku dhahdaayey, haddii beedanka leeyahay, meesha aad xoogga saarayso iyo meesha aanaad xoogga saarayn. Waxaa laakiin muhiima waxa weeyaan in aad xogta ilaalisaan, dadka bukaanka ah sirtooda ay dhowrtaan oo aan, magaranaysaa, had iyo jeer aydaan, magaranaysaa, faafinin. Waayo waxa weye, qofka bukaanka ahi dee xuquuq buu leeyahay, xuquuqda qofka bini aadamka oo kale uu leeyahay. Marka inaad meelaha kaga sheekayso looma baahna, lamana doonayo. Waa mid lagugu aaminay, qofka kugu aaminay, waddankuna kugu aaminay. Marka ta ugu muhiimsani waa taas weeyaan.
Geesta kalena waxaa isagoo halkaasi ka hadlay madaxa HIV AIDS ee wasaaradda caafimaadka, Mr Maxamed Yuusuf, oo kula dardaarmay ka qaybgalayaashii tobabarkan in ay fahmaan sida ay u sugi lahaayeen dadka ay la kulmayaan iyo sidii ay xog sugan uga soo ururin lahaayeen heerka uu marayo xanuunka HIV AIDS iyo baahiyaha ku gadaaman.
Hawshanu waxaa loo qabanayaana ay tahay dadkaas sidii loo ogaan lahaa heerku xanuunka uu ka marayo, looguna talageli lahay, wasaaradda caafimaadku ay ugu talageli lahayd wixii adeeg ahaa oo dadkaas daryeel loogu sameyn lahaa. Waxaan filayaa markii koowaad ma aha, dhowr jeer oo hore ayaa hawshan lasoo sameeyey. Hase yeeshee markan waxaa muuqata in aada gacmaha la isu qabsaday, haddii ay noqon lahayd wasaaradda caafimaadka, SOLNAC, IOM iyo NGO-yada hay-adda wasaaradda caafimaadka kala shaqeeya programka la yidhaahdo HIV.